Buurta Cas ayaa ah buur xilli kasta guudkeedu mashquul yahay, islamarkaana ay duudka sare kaga joogaan dad aad u tiro badan oo dhegta ku haya telefoonka gacanta. Dalxiis sumay tegin dadkaasi Buurta Cas ee degmada Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama. Mana aha telefoonka ay dhegta ku hayaan aanteena la'aan iyo cillad ku timid shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, balse waa baahi telefoon waxa dadka buurta saaray. Haddaba weriye Faysal Xiis Weerar oo ka mid ah bahda wargeysyada Dawan oo aanu goobtaasi kula kulannay ayaa ka warbixiyey sababta dadkani buurtan u soo saartay.
Buurtani waxay ka mid tahay degmada Sheekh Cismaan. Waa buur ay isugu yimaadaan qaybo ka mida bulshada degmada Boorama oo u yimaada siyaabo kala duwan. Buurtan dusheeda marka aad timaado, dhammaan dadku telefoonada ayay dhegta ku wada hayaan. Mana aha telefoonno ay kula hadlayaan gudaha magaalada Boorama ama meelo kale oo ka mid ah Somaliland, laakiin dadka buurtan isugu yimaada waxay la hadlayaan dalal kale, gaar ahaan dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Ku darsoo simikaadhada ay isticmaalayaan waa simikaadhada Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaanay noqonaysaa marka ay halkan joogaan ay ka hadlayaan sidii qof ama Itoobiya gudaheeda jooga ama Jabuuti gudaheeda jooga oo kale. Buurtani xilliyada qaar waxay la ceeryoontaa dad la hadlaya dalalka aynu dariska nahay gudahooda.
Dhammaan dadka Buurta Cas dusha uga baxay waxay la hadlayaan dalalka dariska, waxaanay adeegsanayaan simikaadhada dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Sababtuna waxay tahay dhanka adeegsiga lafta kaadhka lagu hadlo ee Itoobiya. Marka aad Itoobiya la hadlayso, waxay ka dhigan tahay in ay gudaha Itoobiya ama Jabuuti ay la hadlayaan.